Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba meel kastood joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ah ee Somali Channel oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Qodobada warka: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa waxay safar shaqo ku tageen magaalada Baydhabo. Xeerlaalyaha qaranka Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay si wada jir ah ugu soo jeediyeen digniin mas-uuliyiinta xidhaha wadooyinka magaalada Muqdisho. Maxkamadda ciidanka Jubbaland ayaa waxay xukuno xabsi ah ku riday maxaabiis ku xidhnayd magaalada Kismaayo. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxay shaacisay in abaaro ballaadhani ka jiraan deegaano ka mid ah Puntland. Magaalada Hargeysana waxaa lagu soo dhaweeyey ciyaartooyda kubadda cagta ee usoo gudbay wareega sideedaad, halkaasi oo ay ku dhammaystiran doonaan ciyaaraha inta u harsan. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku daawan doontaan warkeena, hase yeeshee. Kulanti wacan daawadayaal mar kale. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safar shaqo ku tegay magaalada Baydhabo. Socdaalkiisa ayaa waxa uu la xidhiidhaa xalinta khilaafaadka maamul sameynta gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. War amuurtaasi ku saabsan waxaa nooga soo diray magaalada Baydhabo Bishaar Maxamed Xasan.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta soo gaaray magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baaya, iyadoona wafdiga madaxweynaha ay ka mid ahaayeen wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya iyo sidoo kale xildhibaano ka tirsan baarlamaanka. Waxaana markii uu madaxweynaha dowladda Soomaaliya iyo wafdigiisa ay kusoo degteen garoonka diyaaradaha magaalada Baydhabo, waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoona salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loo gelbiyey xarunta madaxtooyada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isagoona ka qayb galay kulan looga hadlayey soo xulista xildhibaanada baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed. Munaasabadda oo ugu horeyn ay ka hadleen mas-uuliyiin, waxgarad iyo odayaasha dhaqanka ayaa markii dambe waxaa ka hadlay madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, isagoona odayaasha dhaqanka ku bogaadiyey shaqada ay hayaan ee ku saabsan dhismaha baarlamaanka Koonfur Galbeed.
Ilaahay baa mahad iskale. Ilaah mahadcelinaynaa nabadan isku kaana keenay oo maanta inta aan joogno oo madaxweynihiina soo booqday. Madaxweynaha marar badan u yimid, insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu marar badan kalena Ilaahay amrigiisa gaarsiiyo uu noo yimaado. Waxaan rajeynaynaa hadda maanta kulley wax badan lagama gaari karo. Madaxweynaha anigu joogaan rabnay oo maalmo la joogo, laakiin shaqooyin iyo inuu isleeyahay meesha guryo fiican kuma dhisana sida ahaataba iyo shaqooyinka jira runtii aad ugu garaabaynaa shaqooyinkaas dartood inuu si gadaal usii noqdo rabo. Runtii waana ugu mahadcelinaynaa maanta inuu yimaado oo uu soo gaaro. Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Sidoo kale munaasabadda ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona ku dheeraaday muhiimadda dowladnimada ay leedahay, isagoona ugu baaqay ummadda degta Koonfur Galbeed Soomaaliya inay dedejiyaan ku dhawaaqista xildhibaanada maamulka Koonfur Galbeed.
Inuu gurigan iyo guryaha kaloo dhismayo iyo kuwo kaloo badan oo mashaariica hoos socda ay samaysmaan. Maanta Baydhabo iskuulaad cusubaa ka dhaqan galay, bara caafimaadhaa ka dhaqan galay. Maanta maxaan ku idhahdaye, taliyaha ciidanka asluubtaa lala socda oo Baydhabo xabsi weyn, maxaan ku idhahdaye, in.
In laga dhiso muxuu ahaa u yimiday tababaradii booliiska iyo ciidamadii militariga iyo dhinac walbaa socda. Yacni waxaasoo dhamay shalay ma ayan dhicin, laakiin maanta waxay u dhaceen maamulka aad samaysateen oo idinku aada leedihiin oo muddada dheer oo hadda odayaashu ay ka hadlaayeen aada u soo marteen, yaa waxaasoo dhan sabab u ah. Haddii aadan saas yeeli lahayn, waxaa wanaagga ay quruxda badan ee maanta socdahay marna ma ayan dhici lahayn.
Si kastaba ha ahaatee, imaanshaha madaxweynaha Soomaaliya ee Baydhabo ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan la filayo in lagu dhawaaqo xildhibaanada baarlamaanka uu yeelanayo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Bishaar Xasan Maxamed, TV-ga caalamiga ee Somali Channel, Baydhabo.
Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Cabdisalaan Caato oo ka warbixiyey fadhi ay yeesheen golaha wasiirada ayaa sheegay in golaha wasiiradu ay meel mariyeen siyaasadda caafimaadka iyo dawada, taas oo lagu ilaalin doono dawada dalka lasoo geliyo iyo tayada ay leedahay. Haddii, buu yidhi afhayeenka isaga oo hadlaya, ay dhacdo in dalka gudihiisa lagu farsameeyo dawo, sharcigani uu aad u dabadgeli doono tayada dawadaasi ay leedahay. Waxaa kale uu sheegay afhayeenka in xukuumaddu ay soo dhoweysay maanta xalkii laga gaaray mooshinkii laga keenay madaxweynaha dalka.
Ugu horeyn, wasiiradda caafimaadka Marwo Xaawo Xasan Maxamed ayaa golaha wasiirada usoo bandhigtay, sharaxaad dheerna ka bixisay qorshaha qaab siyaasadeedka caafimaadka iyo dawada, waxayna xustay in ujeedada qorshahani uu yahay in la ilaaliyo lana horumariyo caafimaadka qofka iyo kan bulshada. Marwo Xaawo, wasiiradda caafimaadka, ayaa sheegtay in siyaasadda dawadu ay tahay in la sameeyo lana horumariyo adeega qaybta daawooyinka, iyada oo la isticmaalayo awoodda dhaqaale iyo weliba tan shaqaale ee la haysto, si loo haqabtiro baahida dadweynaha ee ka hortagga, baarista iyo weliba daweynta. Ugu dambeyntii, golaha wasiirada ayaa cod gacantaag ah ku meelmariyey siyaasadda caafimaadka iyo dawada. Sidoo kale golaha wasiiradu waxa ay ka hadleen qodobadii kasoo baxay wadahadaladii xalintii iyo mooshinkii ka dhanka ahaa madaxweynaha, wayna soo dhaweeyeen. Isla mar ahaantaas, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka mudane Cumar Cabdirashiid Sharmaarke ayaa faray xubnaha golaha wasiirada in ay si dhaqso leh ugu howlgalaan, fuliyaanna waajibaadka wasaarad walba ka saaran ama ku aadan fulinta qodobadii ka soo baxay wadahadaladii xalinta mooshinka.
Munasar Maxamed Cabdi, Telefishinka Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Xeerlaaliyaha qaranka Soomaaliyeed iyo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxay digniin culus usoo jeediyeen mas-uuliyiinta xidha wadooyinka magaalada. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Xeerlaalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa ay joojiyeen burburin lagu sameynayay wadada laamiga ee aada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ay dowladda Turkiga dhistay, halkaasi oo lagu waday in ay hay-ado u xirtaan sababo ay ku sheegeen ammaanka dartii. Xeerlaalyaha iyo guddoomiyaha gobolka ayaa goobta burburinta ay ka socotay si wadajira shir jaraa'id ugu qabtay. Xasan Maxamed Xuseen, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu si kulal uga hadlay arrinta la xiriirta xirnaanshiyaha wadooyinka waaweyn ee muhiimka ee magaalada Muqdisho.
Waxaana ujeeddadu tahay xirid in waddadan la xiraba gebigeed. Dhowr habeen ka hor aheed markaan ku dhawaaqayay in waddooyinka magaalada Muqdisho ee xiran la furaayo. Wasiir amni ee heer federaal ee shaqadiisu ay ahayd inuu ciidamadan iyo ammaankooda iyo tababarkooda iyo yacni mushaahar helidooda oo yacni bolisigaas amniga uu ka shaqeeyo, inuu maanta waddooyinka magaalada Muqdisho baan xira intuu yidhahda garweyn lala dhaco. Anna aan leenahay shacabka canshuurta bixiya, aan jidka wadnaha dhise. Lamadaas hal qandi islama gasho, nidaam dowladnimona ku wada socmaayo. In badanaa waxaa dhan hay'adaha, hay'ad walba shaqadeeda iyo mahaamteeda ha ku ekaato. Cid yacni xiri karto wadda magaalada Muqdisho oo awood sharci u leh inay waddo xirto oon duqa magaalada Muqdisho aan ahayn ma jirto. Waa inaan sharciga kala dambeyn aan ku dhaqannaa. Haddii kale fawda iyo mooryaannimo dalka cid inay u celiso laga aqbalaya ma jirto. Waddooyinka caasimadda laga dhise ee nal iyo calan ka taagan yahayna in maanta garweyn lala dhacna cid aan ka aqbalayna ma jirto. Taytalkaa doonta wado, sharcigaana la diigsaynaa. Injineeradii jajibahaya anigaa amray in la xiro, xabsigaa loo tallaabay.
Doctor Axmed Cali Daahir, xeerlaalyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed, ayaa waxa uu digniin u jeediyey hay-adaha, safaaradaha, hoteelada iyo shakhsiyaadka doonaya in ay waddooyinka iska xirtaan.
Waxaan leenahay hay-adaha dowladda iyo hay-adaha caalamiga ah iyo safaaradaha iyo dhammaan cid kasta oo degan magaalada Muqdisho, oon rabnaa inaan u sheegno in waddanku uu shuruuc iyo nidaam leeyahay, shuruucdiisa iyo nidaamkiisana in la ixtiraamo ay waajib tahay. Xafiiska xeer ilaalintuna uu yahay xafiiska laga rabo inuu ilaaliyo dhaqangelinta sharciga iyo ku dhaqanka sharciga. Waana digniin runtii caam ah oon rabno inaan u sheegno dhammaan hay-adaha dawliga ah, kuwa ajnabiga ah, safaaradaha iyo shacabka Soomaaliyeed, ganacsatada, milkiilayaalka hoteelada, dhammaantood waxaan rabaa inaan u sheego waddo dambe oo Xamar u xirnaan doonta amni darteed ma jirayo.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Maxkamadda ciidamada Jubbaland ayaa waxay xukno xabsiga ku riday maxaabiis ku xidhnayd magaalada Kismaayo. Warkaasi oo faahfaahsan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamuud Axmed Warsame.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa ay maanta xukumo kala duwan ku kala fulisay dad eedeysanayaal ah, kuwaasi oo dembiyo kala duwan ka galay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa waxa uu ku eedeeyey dembiilayaasha in ay geysteen dhac iyo boob, kuwaas oo ay u geysteen shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo. Sidoo kale maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ay dib ugu celisay xorriyadooda dad lagu soo eedeeyey in ay ka dambeeyeen falal kala duwan oo ka dhacay magaalada Kismaayo. Waa kan gudoomiye ku-xigeenka maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Jubbaland, Bashiir Maxamuud Xareed, oo ka hor akhrinaya maxkamadda dembiyada lagu soo eedeeyey eedeysanayaasha.
Wuxuu xeeralyaha maxkamadda ciidamada uu si wadajir ah ugu soo eedeeyey inay geysteen fal burcadnimo ah iyo dhac. Taariikhda markay 14-kii bisha tobnaad 2015, qoriga lambarkiisu uu yahay AK-47 1733, iyagoo ku hubaysan xaafadda Farjanna, halkaas oo ay ku qaateen mobeel iyo lacag dhan 450 shilin Soomaali. Dhibanayaasha ay lacagta ka dhaceen iyo mobeelka waxaa ka mid ah: 1, Cabdinaasir Maxamuud Maxamed iyo Maxamed Rooni Niyow. Kadib markay labada eedeysane ay qirteen falka burcadnimo iyo dhaca, waxayna jebiyeen qodobka 324 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed, waxayna maxkamaddu ku xukuntay min 5 sano oo xabsi ciidan ah. 3, Dable Maxamuud Aadan Dhaqane, ina Faadumo Sheekh Maxamuud, 29 jir, ku dhashay Hargeysa, ka tirsanaa ciidanka taliska Jubbaland, kaasoo xeraalyaha maxkamadda ciidamada uu ku soo eedeeyey is-hortaag iyo xoog ku isticmaal waajibaadka ciidan. Kadib markuu maxkamadda horteeda uu ka qirtay faldambiyeedkaas, wuxuuna eedeysanaha jebiyey qodobka 127 xeerka ciidamada qalabka sida, waxayna maxkamaddu ku xukuntay xabsi ciidan 1 sano. Eedeysanaha afraad, eedeysane Mahad Maxamed Aweys, ina Diib Budul Faarax, 30 jir, ku dhashay Kulbiyow, ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda, iyo Maxamed Sukri Cabdi Qaadir Cali, 20 jir, ina Ramlo Cabdulaahi Xasan, ku dhashay Kismaayo, ka tirsanaa taliska ciidamada Jubbaland, iyo Ismaaciil Abukar Maxamed, ina Faadumo Aadan Xuseen, ku dhashay Afmadow. Saddexda eedeysane wuxuu xeeraalyaha maxkamadda ciidamada uu ku soo eedeeyey inay si wada jir ah ay u geysteen fal dhaqan xumo ah oo ay qaadeen lacago sharci darro ah, lacagtaasoo dhan 75,000 oo laga qaaday baabuur. Kadib markay maxkamadda horteeda ay ka qirteen falkaa dhaqan xumada, waxayna maxkamadda ku xukuntay min 3 bilooda xabsi ciidan. Sii deyn eedeysanaha Mukhtaar Maxamed Xasan, ina Sahro Maxamed Jaamac, 38 jir, ku dhashay Jamaame, kaasoo xeraalyaha maxkamadda ciidamada uu ku soo eedeeyey inuu xiriir la lahaa Al-Shabaab. Kadib markay maxkamadda la hor keeni waayey caddeymo ku filan eedeysanahaas, waxayna maxkamaddu.
Waxaana sidoo kale Fariin u diray shacabka Jubbaland taliyaha hogaanka dembi baarista nabad sugidda ee Jubbaland, Gaashaanle Sare Axmed Muuse Xirsi.
Jubbaland waxaan qaadnaa kiisaska ciidamada iyo dadka ciidanka la nool. Waa military iyo militarisato, waa isku dembi weeye. Qofka ciidanka la nool hadduu nin ciidana faldembiyeed la galo, isagu la mid yahay. Sidoo kale maxkamadda ciidamadu waxay qaadi doontaa kiisaska qarandumisnimada ah. Wax ambiilana ma leh.
Ma ahan markii ugu horreysay ee maxkamadda ciidanka qalabka sida ee Jubbaland ay xukumo kala duwan ku kala fuliso eedeysanayaal, waana markii afraad ay xukun fuliyaan maxkamadda ciidanka. Maxamuud Axmed Warsame, TV-ga Somali Channel, Kismaayo.
Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa waxay shaacisay in abaaro baahsani ka jiraan deegaano ka tirsan Puntland. Warkaasi oo faahfaahsanna waxaa inoo soo diray wariyahayaga nooga soo warrama magaalada Garowe, Siciid Soona.
Kadib shir maalmahan madaxda wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga dowladda Puntland uga socday magaalada Garowe, waxaa maanta si rasmiya mas-uuliyiinta wasaaraddu u shaaciyeen in sagaalka gobol ee Puntland ay ka jiraan abaara saameeyey nolosha dadka xoolodhaqatada, kuwaas oo xilligan ay soo wajahday duruufo qallafsan oo u baahan in laga saacido. Agaasimaha deeqaha iyo masiibooyinka dabiiciga ah ee wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Cawil Maxamed Xirsi Buulo, ayaa saxaafadda uga xog warramay warbixino kala duwan oo gobolada Puntland ay ka heleen, waxaana uu xusay in Puntland dhinaca abaaraha ay ku sugan tahay xaalad adag oo gargaar degdega u baahan.
Kadib markaan helay warbixin ka helay warbixinno sugan guddoomiyaasha gobollada iyo degmooyinka dalka, wasaaradda arrimaha guduhu waxay iclaaminaysaa in dalka Puntland ay ka jirto abaar, abaartaasoo saamaysay dadka iyo xoolaha. Jiilaalkaasi waxaa hadda ka bilowday gobollada badiba, biyodhaan baa ka bilowday. Sidoo kale markaan tusaale ka bixinno degmada Xaafuun oo kale oo gobolka Karkaara iyo Baargaal oo ah gobolka Gardafuul, degmooyinka noocaasa ilaa Bayla, waxaa jira ceelalshii ay cabbi jireen waa aasmeen. Waxay siiba Xaafuun waxaa ka jira emergency gaara ka jira. Gobolka Nugaal hawdkiisa, dhammaan degmooyinkiisa, Sanaag degmooyinkiisa, Highland degmooyinkiisa, bari oo dhan, dhammaan Puntland marka laga reebo hawdka Cayn iyo meelo ka mida gobolka Mudug, waxaa ka jira abaar ama jiilaal aada u adag.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero, ayaa sheegay in wasaaraddu ay hayso xog ku saabsan xoolo u leeday abaaraha ka jira deegaanada Puntland. Sidoo kalena waxa uu ka dhawaajiyey wasaaradda oo ka walaacsan xoolodhaqatada oo isugu tagay meelaha roobku ka da'ay, kuwaas oo mar horeba kasoo jeestay daaqii deegaanadaasi ka da'ay.
Xooluhu way le-anayaan, le-asha waa jirtaa. Marka uu waqtigu dheeraado dee xooluhu way macaluulayaan. Dhulkeena saa u ogtihiinba roobabkiisu way yaryihiin. Marka hore roobabka dhulka Puntland waa ku yaryihiin. Marka xooluhu le-asha waa jirtaa, kuwo badanoo hayaami waaye baa jira, kuwii baabuurta lagu qaaday kuwo badan baa dhintay. Xoolihii hadda baabuurta lagu hayaamiyey kuwo badan baa dhintay. Nin baa wuxuu ii sheegayay xoogaaga aniga baabuur ku qaatay waxaa la go'ay buu yidhi, raarkii baa la go'ayoo 30 baa nafti ka dhacday.
Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero ayaa baaq u diray ganacsatada iyo hay-adaha ka shaqeeya Puntland, waxaana uu si cad u sheegay in baahi loo qabo in la helo gargaar degdega.
Waxaanu dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan dal iyo dibadba inay u gurmadaan walaalahood oo ay kala qayb galaan biyadhaanka iyo taageerada dadka shacabka ah ee reer miyiga ah. Dowladda Puntland insha Allahu inta tabartayada annagu waanu dadaali doonaa, waxaanu la qaban karnaa la qabanaynaa. Hay-adaha ayagana daneeya inay u gurmadaaniin arrimahaasoo kaleeto, ayagana waxaan ugu baaqaynaa in ay gurmad degdega ay la gaaraan.
Hadalka wasaaradda arrimaha gudaha dowladda Puntland ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay soo tarayaan walaaca laga muujinayo abaaraha ka jira deegaanada Puntland, cabsina laga qabo inay cudurro ka dhashaan meelaha roobku ka da'ay ee xoolaha badani ay isugu yimaadeen. Siciid Soona, Somali Channel, Garowe.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu soo dhaweeyey kooxaha ciyaaraha kubadda cagta ee usoo gudbay wareega sideedaad, iyagoo halkan ku ciyaari doona oo ku dhammayn doona qaybaha harsan ciyaarta Waxaana kusoo dhaweeyey magaalada Hargeysa dad isugu jira mas-uuliyiin iyo shacab. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinayaa wariyahayaga Maxamed Yuusuf Bakayle.
Wasiirka howlaha guud ee Somaliland Cabdirasaaq Khaliif iyo weliba wasiir xigeenka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada Cabdiwaaxid Cabdulqaadir, wasiir xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga Bashiir Cabdi Xariir iyo guddoomiye xigeenka saddexaad ee xisbiga Kulmiye Xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeyo ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey ciyaaryahanada xulalka gobolada Daad Madheedh, Sool, Sanaag iyo Xaysimo ee u soo baxay sideed dhammaadka ciyaaraha gobolada Somaliland. Xulalkan oo ka mid a kooxihii ku ciyaarayay magaalada Burco ayay duleedka bariya magaalada Hargeysa kaga hortageen mas-uuliyiintan iyo weliba dadweynaha u tiro badan, waxaana hadaladii goobtaasi laga jeediyey ka mid ahaa.
Runtii aad iyo aad bay farxad iigu tahay inaan halkan ku soo dhoweyno xulalka gobollada Sool, maxaan dhahdaa, iyo Xaysimo iyo Sanaag iyo badhaasaabadii saddexda gobol ciyaartooydoodii inaanu halkan ku soo dhoweyno. Aad iyo aad bay runtii farxad iigu tahay. Waxaan aad runtii ugu faraxsanahay iyadana in maanta gobolladii isreebreebka sideeddii gobol ee isugu imanaya caasimadda ay ka mid noqdaan saddexdan gobolba. Aad iyo aad baan maaragtay runtii arrintaa iyada ah ugu faraxsanahay.
Waannu ku faraxsannahay saddexdan gobol ee maanta soo baxay, gobollada Sool, Sanaag iyo Xaysimo. Saddexda gobolba si isku mid ah, Sanaag iyo Sool iyo Xaysimo si isku mid ah iyo Daad Madheedh baan u soo dhowaynaynaa. Maantana halkan afartii gobolba way ku dhan yihiin. Runtii waxaan wasiiradii, xildhibaanadii, sida looidiin soo dhoweeyey maanta waad arkaysaan inaan loo kala hadhin soo dhoweynta afartaa gobol ee ka soo baxay gobollada bariga.
Soo dhowaada garoonkii roogga lahaa. Waxaa noo farxada inaannu ka mid noqonno siddeeddii gobol ee lagu furayey garoonka intii roogga la dhigay. Intii hore maaha, hore uga qayb galay Daad Madheedh iyadoo Hargeysa lagu ciyaarayo, laakiin waxaa farxada garoonkii oo roog la dhigo caalami ah inuu maanta ka qayb galo. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin ciyaartoyga, way soo dadaaleen, guul bay muujiyeen, iminkana guul baanu rajaynaa. Waxaan kaloo la qabaa raggii iga horreeyey inaan halkan uga mahadnaqno ganacsatadii reer Burco oo runtii si wanaagsan u soo dhoweeyey ciyaartoyga. Ganacsatada reer Hargeysa iyo taageerayaasha reer Daad Madheedhna waxaanu ku boorinaynaa inay ka qayb qaataan ciyaartoyga dhiirigelintooda.
Soo dhaweynay gobollada bari, waxaanu leenahay ku soo dhowaada gacmo furan. Ilaahay idankii waannu idiin ducaynaynaa. Waxaanu leenahay guusha Allah idin siiyo. Waxaa laydinka rabaa haddaad guulaysataan iyo haddii kaleba inaad ciyaar wanaag muujisaan.
Waxaanu halkan u nimi waa soo dhoweynta gobollada bari ee Sanaag, Xaysimo iyo Soolba. Aad baanu runtii aanagu soo dhoweynaynaa, si midaysan baanu runtii aanagu soo dhoweynaynaa. Dhammaantoodba xildhibaanadoodii golaha wakiilada uga soo baxay baanu nahay. Si weyn baanu runtii u soo dhoweynaynaa. Waxaan u rajaynayaa guul weyn baan u rajaynayaa.
Dhoweynaynaa afarta gobol ee Sanaag, Sool, Xaysimo iyo Daadmadheedh. Waxaanuna ku kalsoonnahay inaad guulaysan doontaan insha Allah biidni illaahi alkariim. Waxaana idiin sheegayaa gobolka Sanaag wax wasiira inaannu lahayn oo soo dhoweeyey, laakiin annagaa u diyaara oo soo dhoweynayna oo u taagan.
Waxaan halkan ku soo dhoweynaynaa gobollada Sool, Xaysimo iyo gobolka Sanaag. Annagu waxaan ka mid ahay dhallinyarada gobolka Sool, aad baan u soo dhoweynayaa. Waxaan u mahadnaqayaa badhasaabka gobolka Sool Yaasiin oo shaqo badan qabtay, badhasaabka gobolka Xaysimo Cabdirashiid Xiir, iyo waxaan u mahadnaqayaa wasiirka howlaha guud oo soo dhoweyntan qayb lixaad leh ka qaatay mudan.
Wareegga sideedaad ee ciyaaraha gobolada Somaliland ayaa dhowaan ka furmi doona magaalada Hargeysa. Maxamed Yuusuf Bakeyle, Somali Channel, Hargeysa.
Qaar ka mid ah waxgaradka Soomaaliyeed ayaa waxay ka digeen faragelinta siyaasadeed ee lagu hayo madax dhaqameedka Soomaaliyeed. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinayaa wariyahayaga Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye.
Kulankani oo ahaa mid ay isugu yimaadeen odayaasha iyo waxgaradka ku abtirsada beesha Biimaal oo ka mid ah beelaha Direed ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid taageero loogu muujinayay suldaanka beeshaasi. Dhammaanba odayaashii ka soo qaybgalay kulankaasi ayaa waxa ay sheegeen in marnaba aan lagu degdegin faragelin lagu sameeyo dhaqanka Soomaalida, waxa ayna ka digeen in dhaqanka loo adeegsado qaab siyaasadeed. Waa kuwan qaar ka mid a odayaashii maanta kulankaasi ka hadlay.
Waxa waaye wax taariikhi oo jir oo soo jireen ee waaye, ma aha suldaanka suldaan oo Soomaaliyeed waaye, suldaan Direed waaye, suldaan Biimaal waaye. Suldaanka ma aha suldaan oo amba nabadoon oo la bebedelaayo ama marba sida rabo laga yeelayo maaha. Suldaan soo jireen waaye.
Marka adduunka waxaa jiro in meel walba ay leedahay shuush. Shuush waxa la yidhaha jira. Shuush waxaa la yidhaha in dabeel mar timaada waay. Marka dabeelaha dhacaayo oo aad moodid in waxoogaa meelaha kasoo jeedjeedaan, shuushkaas waxaan leenahay shuushow bax, ma jirtid, shuush jira ma aha.
Suldaanka waxaan ku taageeraynaa in meesha hadda ay joogto uu ka wado, cidda is leedahay ama meel kale xooga laagta aad ka furtaana uu dheg jalaq u siinin. Annagana waa umadaysanahay walaalaha annaga kale oo damac kale uu hayan. Waxaan leenahay itixaadka wixii lagu gaari waayo.
Maalintii nala dhalay waxaan dhalaynay, waxaan maqli jirnay Duq Axmedey Maxamed Cali. Waxaan haddana Suldaan Axmedey Maxamed Cali inuu suldaanka afar iyo adeerkood yahay aan maqlayna. Markaasoo wax kastana Suldaan Axmedey Maxamed Cali inuu suldaankayna yahay aan ognahay. Qurba joogay, haddaa inta dab keenteen, annaga idinkama liidano, qorax joogna waa nahay. Annaga siyaasiyiinteenna, oday dhaqameedkeenna, suldaankeenna wax la kala qaadayo ma jirto. Nabadoonkeenna, suldaankeenna Axmedey, Suldaan Axmedey, Suldaan Maxamed Cali wax taabo kara male.
Guntii iyo gebagabadii kulankaasi ayaa waxaa laga soo saaray war saxaafadeed dhowr qodob ka koobnaa, waxaana saxaafadda u akhriyey suldaanka guud ee beesha Biimaal, Suldaan Axmeddey Suldaan Maxamed Suldaan Axmed.
Waxaan dhammaan dhaqanka ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay ku sugan yihiin ku wargelinayaa in beesha ay leedahay dhaqan soo jireen ah. Waxaa kaloo beeshu leedahay taariikh aad u fac weyn. Haddii aan u soo noqdo muhiimadda war-saxaafadeedkan, waxaan rabaa in aan idin caddeeyo, xaqiijiyana in wararka sal iyo raadka aan lahayn ee beesha lagu marin habaabinayo meel maalmahan ay waxba ka jirin, qaabka beesha xildhaqameedka lagu kala dhaxlana aan waafaqsanayn. Sidaa daraaddeed waxaan dhammaan mas'uuliyiinta Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa beesha Direed, ugu baaqaya in ay ka feejignaadaan cid ala ciddii wadda burburin dhaqan.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Ardayda Jaamacadda Soomaaliya ayaa waxay deeq daawooyin gaadhsiiyeen cusbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir. Warkaasi waxaa inoo faahfaahinayaa waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Ardada wax ka barata Jaamacadda Soomaaliya, gaar ahaan kuliyadda caafimaadka, ayaa waxa ay deeq dawaa gaarsiiyeen cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee Banaadir, magaalada Muqdisho. Cisbitaalka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu la daalaadhacayay daawayari soo wajahday. Maxamed Sheekh Nuur Cali Sow, madaxa ardayda kuliyadda caafimaadka ee Jaamacadda Soomaaliya, ayaa waxa uu ka warbixiyey waxa ku dhaliyey in ay dawooyin soo gaarsiiyaan isbitaalka Banaadir.
Annagoo ah ardayda kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Soomaaliya, in iska soo ururino lacago si aan daawooyin ugu soo gadno dad masaakiin ah oo dhibaataysan. Dadkaas masaakiinta oo jooga Isbitaal Banaadir, gaar ahaan qaybta Jaamacadda Soomaaliya ee ku leedahay. Daawooyin waxaa rajeynaya aad u anfici doona qaybta inay noqoto, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka dadaalka ay ardayda bixinayaan intaas kuma ekaad noqoto, markasta way wadi doonaan hadduu Ilaahay raali, insha Allah.
Doctor Axmed Xasan Aadan oo ka mid ah dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka Banaadir ayaa kaga mahadceliyey deeqdan dawada ah ee ay soo gaarsiiyeen ardayda wax ka barata kuliyadda caafimaadka Jaamacadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho.
Daawadan oo aan u baahnayn, waayo dad badan oo aan iska bixin karin daawooyinka ayaa yimaada waadhkan mar kasta. Maxaa la yidhahdaa, dadkaas waa ka warwarnaa sidii oo annaga oo bukaankii ogaanay wixii hayay iyo diseasekii wixii baan daawadii baan u heli karin. Marka waan ku faraxsanay inaan at least helno waxaan siino bukaanka. Ciddii oo inay bixisay Ilaahay kheyr ha ka siiyo, markaas waan u mahad celinaynaa insha Allah.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Munaasabad ballaadhan oo lagu dabaaldegayo curashada sanadka cusub ee hijriyada 1437 ayaa waxa uu lagu qabtay magaalada Mombasa. Waxaa halkaasi nooga soo waramay oo faahfaahinaya wariyahayaga Siciid Nadaara.
Magaalo xeebeedka dalkani Kenya, Mombasa, ayaa lagu qabtay soobax ballaaran oo lagu soo dhaweynayo sanadka cusub hijriyada Islaamka ee 1437. Dadweynaha oo socod dheer ku maray waddooyinka waaweyn ee magaalada Mombasa ayaa sidoo kale sagootiyey sanadkii tegay ee 1436. Magaalada Mombasa ayaa sanad walba laga xusaa dhalashada sanadka cusub si dadka loo xusuusiyo sanadka Islaamka ay ku jiraan bilo barakaysan.
Sanadkan yani waxaa bilaaway oo islaamka ku taariikhiyey Sidina Cumar bin Khataab radiallahu canhu ilaa yowmana haadaa. Ilaahay ka raadinayo Sidina Cumar. Saas ayaa islaamka u xusaan. Waxaa la rabaa in yani si miilaadii loo xasuusto, kadib ka badan in loo xasuusto, leannahu miilaadida khaas waxay ku tahay yani kiristaanka.
Tan waxaa waaye islaamka o dhan ayay yani guud ayay wada leeyihiin. Marka waxaa la rabaa in la xasuusto.
Bisha Muxaram oo kow ah 12-ka bilood ee sanadka Islaamka ayaa ka mid ah bilaha uu Ilaahay sida khaaska u sharfay. Muxaram ayaa bilatay Arbacadii, waxaana ku jirta maalinta weyn ee la yidhaahdo maalinta Cashuura. Sida Cabdullahi Kulmiye Nadaara, Somali Channel, Nairobi.
Saameyn ballaaran ayaa ay ku yeelatay bacdu dadka degan magaalada Beled Xaawo. Saameyntaasi iyo dhibaatooyinkaasi waxaa kasoo waramaysa wariyahayaga Sacdiye Xasan Ganey.
Bacdu waxa ay ka mid tahay waxyaabaha nabaad guuriya deegaanka, waxa ayna waxyeelaysaa dhirta iyo duunyada. Goob kasta amaba waddo kasta oo aad martana kana mida degmada Beled Xaawo waxaa yaala bac, waxa ayna xirtay wadooyin tiro badan oo aysan marin dadku ilaa iyo haatan. Waxaa daaqa xoolaha, kuwaasi oo ka raadsanaya manfac amaba waxay quutaan. Sidoo kale waxa ay waxyeelaysaa ibni aadamka, taasi oo sababi karta inayba u dhintaan, waayo waxa ay dadku ku adeegtaan bacda, hadday noqon lahayd raashinka, caanaha, hilibka, barafka, jalaatada iyo wixii la mida. Haddaba bacdu saameyn caynkee ah ayay leedahay? Waxaan wax ka weydiiyey mid ka mid ah dhakhaatiirta ku nool degmada Beled Xaawo, kaasi oo iga warramaya waxyeelada ay leedahay iyo sidoo kale cudurrada laga qaado bacdo. Isagoo magaciisa ku bilaabaya ayuu iigu warramay sida tan.
Cabdullaahi Yuusuf Faarax ayaa la yidhahdaa. Waxaan ka howlgalaa xaruntan aad igu soo booqateen maanta, Ibnu Sina Health Care. Marka xoolihii bacdi ayaga waxbaa wax yaroo dhadhan ayaa laga yaabaa inay ku jiraan, ama raashin qurmoonaaday ha ahaado ama wax yaroo buskud wax ha ahaado. Neefkii, dameerkii, lo-dii, sacii, waxaad moodaa iyo xataa geelii. Meelaha mararka qaar abaar baa dhacday, xoolihii waxay cunaan ilaa yihiin, bacdi bay wax ka raadinayaan, meelihii qashin qubka ahaa ayay tagayaan, meelaha jidka yaalan ayay tagayaan, bacdi ayada isku dayayaan inay dilaacshaan oo waxa ku jira cunaan. Bacdi wixii ku jiray ayay la laqayaan. Markay la laqaan, neefkii xoolaha ahaa bacda gudaha uu laqaya, gudahay gelaysaa, xiidmihii bay ku wareeganaysaa, way xiraysaa. Waxaa dhacaya wax la yidhahda intestinal obstruction waxay dhahaan caafimaadka. Xiidmihii ayaa dhacaya. Soomaalida inta badan qabsin ayay yidhahdaan. Wuu qabsamayaa xiidmihii, wuu isku xirmayaa. Markuu isku xidhmo, neefkii horna gadaalna wax kama dhigaayo, horna wax buu ka qaadanaya. Wuxuu qaato halkii wax iskugu tagayaan, constipation aa dhacaya, ama waxaa dhacaya calooshii maaragtay inay fuurto, bararto oo maaragtay waxbana gadaal aan ka soconin xataa neef. Maalinka dambena neefka asaga wuu dhimanaya. Marka 15,000 oo sano inay bac jiri karto, 15,000 oo sano waqti yar maaha inay bacda jiri karto, ay burburaynin. Inay burburto oo ay u burburto wax yar yar oo atomic chemical component aada u yar yar, wax la yidhaahdo chemical component, waxyaalaha yar yar oo ishaada qaban karin, waxay qaadanaysaa kumaan kun oo sana. Sidaas kumanka kun oo sana intaan la gaarin, bacda ayada dhulkay taalaysaa. Meesha ay ku baxaysa chemicada ku baxay, waxaa nabaad guuraya wixii ka baxayay geed ahaa ama caws ahaa ayaa nabaad guuraya, oo meeshii awood uma yeelanaysa inay soo saarto nabaad ama caws wixii ka bixi lahaa. Markay guriga ku bataan, dabkaa lagu ridayaa. Dabka marka lagu ridaa, ayada lafteeda air pollution wax lay samaynaysaa, waxay wasakhaynaysaa hawadii. Adduunka ayaantan waxaa laga qaylinaya global warming wax la yidhaahdo, qaybay ka qaadanaysaa because qiiqay bixinaysaa. Qiiqay bixiso wuu qurmoon yahay, qurmoonka asaga chemical la socoto, dadkii baa neefsanayo, naqasyo ku dhaca, waxaa ka dhalanaya respiratory systemka ama sanbabaha xanuuno ku dhaca oo xagga naqaska iyo asmada, neefta iyo waxyaalahaas keenaya ayay ka qayb qaadanaysaa, dadkiina xanuun bay ku siyaadinaysaa.
Maxamed Jaamac Seed waxa aan wax ka weydiiyey qaab caynkeeya ayaa loo joojin karaa bacda, maadaama ay dad iyo dunyaba dhibaato ku haysa. Waxa uuna igu jawaabay sida tan.
Sacdiyoy, waa mahadsan tahay. Wax soo saarkii dambiisha in dib loo celiyo, wax soo saarkii qariiradka in dib loo celiyo, dhammaan waxaasoo dhan waxay keentay in lagu xakamayn karo. Maamulladaasi tuulooyinka ka jira ee gobolka Gedo waxay ku xakameeyeen go'aan bay dadweynahoodii ka qaateen. Waxaa la go'aamiyey in ganacsato keeni karta aysan jirin bac, oo aysan tuuladaasi soo geli kareen bac. Waxay qaateen go'aan. Go'aanku wuxuu ku xidhan yahay maanta Balad Xaawo ha laga dhammeeyo marka la yidhahdo, dadka shacabkaabaa loo yeerayaa, waxaana laftigoodu laga dhaadhicinayaa loona proposal garaynayaa in bacda la joojiyo. Haddii aan la joojin karin, reer Balad Xaawo iyo reer gobolka Gedo, waa in la isticmaalo saamaynteeda, isticmaalkeeda waa in la yeero. Reducement waa in la sameeyo. Reducement maxaa waaye? Meeshaad ka garan jirta, meeshay maamada adeegga subaxii soo qaadataa, meeshay ka soo qaadan jirtay shan bac, waa inay soo qaadataa laba bac.
Reducement waa in lagu sameeyo.
Qaar ka mid a dadka ku dhaqan degmada Beled Xaawo ayaa waxa ay ka sheekeynayaan waxyeelada ay bacdu ku yeelatay bulshada deegaanka.
Xoolaha inaga dhamaystay, dib baan ku qabnaa, in nagala cirib tiraan rabnaa, in nagala reebaan rabnaa, raalli iyo nusaan.
Wax dhibaato oo idinku haysa miyay jirtaa?
Caloolweynaha waariga ka qaada, timaha biray ka noqdaan, in nagala jaraan rabnaa.
Maxaa ka mid ah?
Xoolaha caloosha isaga duubtaa, dadka ooma roono, maxaan ku idhahdaa, khasaare way keentaa. Midda maxaan ku idhaha xoolaha wax u dhimaysa iyo midda maxaan ku idhahdaa ee wax walba daadinaysa.
Sax.
Marka
Xoolaha ma ogyihi wax kale oo dhibaato ah idinku haysa ma jirtaa bacda?
Dhibaato way nagu haysaa, wax alla wixii lagu shubaba way daadisaa.
Sacdiye Xasan, Somali Channel TV, Beled Xaawo.
Iyadoo adduunka looga dabaaldegayo maalinta farxalka adduunka ayaa waxaa munaasabad ballaadhan lagu qabtay xeryaha qaxoontiga ee Dhadhaab. Munaasabadaasi iyo sida ay u qabsoontay waxaa inooga soo waramay wariyahayaga Axmed Nuur Yogol.
Waxaa maanta si weyn laga xusay xeryahan qaxootiga ee Dhadhaab maalinta caalamiga ee faraxalka dunida, iyadoo munaasabado lagu maamuusaya maalintan ay soo qabanqaabiyeen hay-adaha samafalka ee ka howlgala xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, gaar ahaan kuwooda ka shaqeeya dhanka fayadhowrka. Munaasabadan lagu maamuusaya maalintan caalamiga ee faradhaqa ayaa intii ay socotay waxaa halkaasi khudbado kala duwan kasoo jeediyey mas-uuliyiin matalaya hay-adaha samafalka ee ka howlgala xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, qaar ka mid a horjoogayaasha xerooyinkan iyo weliba ardayda wax ka barata iskuullada ku yaala xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, oo halkaasi kasoo jeediyey geeraara ku aadan muhiimadu ay leedahay faradhaqa iyo weliba nadaafadda. Waxayna u dhacday xafladan lagu maamuusayey maalintan faradhaqa ee adduunka sida tan.
Good morning, everybody.
Subax wanaagsan dhammaan.
What is our motto today?
Waa maxay maanta mawduuca aan ka hadlayno?
Raise hands for.
Gacanta aan u taagno.
Raise hands for. Thanks a lot. As DRA, we are very delighted to be here with you.
Haddii aan nahay hay-adda dawliga ee DRA, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay la joogiina meesha. Marka hore amni, haddii amni la helo waxaa soconayo exercisekii kale ee nadaafadda lagu horumarinayo. Marka isweydiis, ma haysataa amni?
Cleanliness begins with you. Nobody will supervise you to clean yourself. You clean your hands, you clean your body, you make sure your food is hygienical, and it has to be direct inside from you. Actually, it's from you.
Looma baahno in cidna ay kugu qaadato ama cidna ay kugu kontarosho adiga nadaafadaada.
Marka waxaan idin sheegayaa, maanta waa maalintii farxalka adduunka wey. Farxal maalin walba waa farxalana, laakiin maanta waa maalin loo asteeyey in adduunka dhan farxalka la wada farxasho oo nadaafadana ay ka mid tahay, lambar kow ay ka tahay. Marka taasaan idin sheegayaa. Marka taasaad ogaanaysa haddii dadweynahana waa farxalanaaye, maxaana loogu sheegaya dhiila? Maanta waa maalin farxalka loo asteeyay. Se maalin walba maalin bay leedahay, shay walba la soo qaado maalin lagu tilmaamay leedahay. Maanta waa maalintii lagu tilmaamay farxalka adduunka.
UNHCR waan la soconaa budgetkii howlaha lagu qaban lahay inay dhimeen. Waxaan ka codsanaynaa markii la joojiyo bisha sagaalaad budgetka la joojiyo ilaa hadda wasaqda kaamka waxaad moodaa inay ka daraysa, taasna waxay keeni kartaa cudurro badan inay dilaacaan. Marka waxaan ka codsanaynaa dib deeqbixiyahooda inay la hadlaan oo arrintaas noola soo sii daaya si bulshada ay u horumarta. Haddii ay taa dhici waysa, dhib badan baa dhicaaya.
As already spoken by many speakers, today is a very important day which must be observed by each one of us.
Sida ay ka hadleen hadalayaal fara badan oo halkan soo istaagay, waxaa meeshan maanta laga soo jeediyey khudbado fara badan, kuwaasoo aan jeclahay in cid walba sidai ay ahaayeen ay u qaataan.
Your hygiene is your responsibility. The community's hygiene is the community's responsibility. We should work together.
Nadaafadaada adigay nadaafadaada tahay, bulshada nadaafadeedana bulshaday waajib ka saaran tahay.
Intii aad dhex istaagto xaajadii ku dhammaysay, gamcahan dhaqaynin, ciddidoo dheerti ka buuxdo, ayagoo dhididaya, weelashoo dhusuqaysan, dheeftaad ku cuntaan oo caanihii ku dhantaan, cudur reer ka dhammeeyoo dhalintaada asiibiyo shuban aad dhimanaysid, intii aad dhalan gurin caafimaadka ku dhiiro. Waa dhacdeeda kaleetee, dharkoo kaa usagaysiyo dhulkoo aan la nadiifinoo barqadii dhaldhalaalin, qashin dhooban agtaa oo dhuxul aad ku gubayn oo dariskii dhibsadaan, cudur reer ka dhammeeyoo dhalintaada asiibiyo shuban aad dhimanaysid.
Allownagu ciidamiyaan ku ceshnay hygiene camra dalkaniyo ciidaniyoyo
Laayay qalanshubata mooryaan qadimantuug wax qarinaya, bilaqada qaangaadhi iyo qoon ku bahaloobay, qaqablaha dagaal iyo jirida ay qadarinayso ardi qaniya oo leenahay qaax shidayaane, beeraha qudaarta ilaah baa layska soo qaxaye, qiirada wadaninimo haddii qaarad laga doortay, qorshahay degeen reer galbeed baan la qaadicine, qurbe inaa wareegnaa dhammaantiin qufulateene, inay UN kaar noo qadhaa wayna qabataaye, qatif lagu abaadiya sharcigu soo naqaban maayo.
Tan caalamiga ee faradhaqa dunida ayaa sanadan waxay ku soo aaday xilli hay-adaha samafalka ee ka howlgala xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab ay sheegeen inaysan haysanin dhaqaale ay ku maareeyaan dhanka nadaafadda amaba fayadhowrka xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab. Abuurtan ay muddooyinkii dambe ay walaac ka muujinayaan bulshada qaxootiga ee ku dhaqan xerooyinkan qaxootiga ee Dhadhaab, iyadoo bulshadu ay sheegtay haddii arrintan ay sidaasi kusii socoto amaba hay-adaha samafalka shaqaalihii arrinta ka shaqeynaya gunnada ay siin jireen oo ay sheegeen inaysan dhaqaale u haynin, ay arrintan sidaasi sii ahaatay in cudurro ay ka cabsi qabaan inay ka dhashaan. Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogool, TV-ga caalamiga ee Somali Channel TV, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari ee Kenya.
Kuliyadda horumarinta iyo hogaaminta jaamacadda Nugaal ayaa waxay qabatay dood ku saabsan dhibta tahriibka. Halkaasi ayaana lagu weydiiyey ardayda su-aalo ku saabsan dhibaatooyinka tahriibka. Halkaasi waxaa nooga soo waramay oo faahfaahinaya waryahayaga Cabdikariin Olol.
Kuliyadda horumarinta iyo hogaaminta ee jaamacadda Nugaal ayaa waxay qabatay kulan lagaga hadlaya aafada tahriibka. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen ardayda jaamacadda Nugaal iyo dhalinyarada qeybaha kala duwan ee bulshada iyo culimaa udiin, lagaga hadlayay sidii wax laysaga weydiin lahaa dhibaatadu tahriibku ay leedahay, iyadoo halkaasina su-aalo fara badan la isku dhaafsanayay sidii looga bixi lahaa dhibtaasi, qof kastana uu xal ka soo jeedinayay. Waxaana ka taageerayay kulankani ardayda hay-adda DDG iyo guddiga horumarinta ee gobolka Sool. Waxaana lagu falanqeeyey dhibaatadaasi iyo sida ay u saamaysay guud ahaan dhallinyarada gobolka Sool. Waxaana laga sheegay halkaasi sheekooyin ka hadlaya qoysas ku dhaqan magaalada Laascanood ay si weyn u taabatay, taasoo dadkii halkaasi ka qaybgalayay ee doodda iyagu qaybta ka ahaa ay si weyn uga murugoodeen. Waana doodii ugu horreysay ee lagu qabto magaalada Laascanood ee lagaga hadlayo aafada tahriibka, oo si furan su-aala ay isu weydiiyaan ardayda, aqoon-yahanka iyo culimaa udiinka.
Aafada tahriibka, barnaamijka magaciisa waxa la yihahdaa aafada tahriibka. Dhallinyaradeennan socota ee badaha ku socota in aynu su-aal iska weydiino, in idinku dadka kasoo qaybgala laftirkoodu ay ku yeelan doonaan door, wixii su-aal ay qabaan mawduuca kasoo baxa. Barnaamijkan waxaa soo diyaariyey oo qabanqaabintiisa lahaa iyo hoggaanka suuban jaamacadda Nugaal. Waxaa ka qayb qaatay oo ka taageeray in barnaamijkan uu baxo oo naga taageeray guddiga horumarinta gobolka Sool ee Talawadaag iyo sidoo kale jaamacadda Nugaal University.
Tihiin waa muhiim. Annagu runtii muddo aan saa u weyneyn baa guddidani jirtay. Intii ay guddidani jirtayna wax badan baa gobolka kusoo kordhay. Dad badan ha nagala shaqeeyeen, laakiin waddooyinkan iyo gobolkayna ka hirgalaan marka laga yimaado waddadii hore ee oo maxaan kuu sheegay, laakiin guddidu ay markaana qayb ka ahayd guddida taladeedii kolley ay ka dhalatay. Haddana waxyaalo badan oo horumar ah.
Waxaan leeyahay in xuduudaha la xidho. Waxbaan xidhaynaa bay yidhahdaan, haddana intaa way gudbaan. In lasii adkeeyo oo xitaa gobol to gobol. Iminka waxaan malanaya xuduudaha xidhan waa wadanada, laakiin bal in xitaa gobollada qudhooda xuduudahooda la adkeeyo oo qofkii dhalinyaro ah ilaa iyo uu la soo hadalsiiyo cidda maxay tahay ama faamilkiisa aanu gudbin.
Bal shaksi kastaaba, waxba guddiba ha laga yimaado, bal shaksi kastaaba ilmuhu dhalay bal inuu ku beego oo ilaaliyo oo meeshuu gelayo iyo meeshuu kasoo tooso bal inuu la socdo, uu shaksi ahaan isagu ilmihiisaas ku filaado. Marka mas-uuliyadda waxay fuulaysaa oo joojin karaya aan odhan karaa deegaankan markaan ku cabiro ama guud ahaanba Soomaalida hadeer in dadkii dhalay ee waalidiinta ahaa ay dhexda u xidhaan oo ka hortagaan.
Waa in dadka aqoonta leh loo tixgeliyaa inay shaqada garanayaan ay qabtaan, oo aan laga tixgelin qofka family processka ah ee shaqada isagoo aan ku habboonayn balse ku yimi wax kale, laakiin qofka loo tixgeliyaa shaqada isagu leeyahay markaa oo isagoo ka baran karo, oo la tixgeliyaa arday ka soo baxay jaamacadda ee soo qaata degree ama mastery levelka haysta, oo aan laga tixgelin lagana hormarin qofka aad odhan karto waxa weeyaan qofkan wuxuu ku yimi hab kaloo mid odhan.
Ahaan, maskax ahaan iyo fikir ahaanba ay maqan yihiin.
Gumaysi aan caadi ahayn bayna haysta riyali markay noqoto, oo waxaaba wacan in xoog lagugu guumaystay ee maskax baa lanaga gumaysanaya. Bal maxay kula tahay inanka master ama degree ama double degree wataa ee dalkiisii dhex jooga, ee hooyadii kasoo agtoota, ee shaqo wacan haystaa? Waxaanu aragnay kuwa saddex saddex shaqo ka shaqeeya oo tahriib ee haddana aan kalsoonidii ka maqan tahay oo leh, miyaad ogtahay kii hebel ahaa waxaas soo sameeyey, oo adi maxaa kaa maqan? Gaadhigu ku baxaad ku baxdaa, shaqo maasha Allah waa haysataa.
Gabadh buu shukaansanayaa. Gabadh waxaa dibadda uga imaanay mid xoogaa lacag sito, jawaan sita. Kabacdina wiilkii gabadhii markay ninkan aragto lacag sita, waxay odhanaysaa, "War saaxiib, hawshaada 4 sano waday, wiil 10 casho ku gabagabaynaan haystaaye." Waxaan ku idhi, "Dee suuqa kacab." Markaa wiilkii waan basaaraya, waxaa ku dhacaya, kadibna uu tegaya, kasaasaan kusoo gabagabaynaya.
In la furo iskuulo farsamada gacanta ah iyo in dadka ganacsatada iyo dadka dhaqaalaha saameynta kule ay taageero siiyaan dhallinyarada shaqadoonka, iyo in doodaha caynkan oo kalea kor loo qaado, dadka aqoonta lena la dhiirigeliyo, islamarkaana la horumariyo arrimaha bulshada.
Haddaan isagoon gaajoonaya oo dhibaataysan oo shaqala aanu ku faraxsanayn ciiddiisa inuu joogo, inuu waddankiisa islaamkaa joogo, inuu hawadiisan macaan joogo, inuu la noolaado faamiligiisa, wadannimadaasi way ka dhimanta. Xaqiiq waxaa ah sacaadada iyo liibaantu waxaa weeye qofku inuu si wanaagsan uu dalkiisa islaamka ugu noolaado.
190 arday wax ku dhowaayaan dhawa jaamacadeena ka qalin jabiyey. Intuba hadday dhahanaan xafiis fadhiisano, yaa shaqaynaya? Hawlihii kale yaa qabanaya? Xoogaa waa iska waa un wax lagu wareegaalaysanaya. Shaqa la'aan baa jirta, shaqa la'aani waddankeena kama jirto, alxamdulilah, laakiin qaabka aynu shaqada u raadsanayno aynu bedelno, saasaan aaminsana. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.
Dalkeenu waa hodan, waa barwaaqo, laakiin waxaa nagu jirta han ah in ninku xafiis fadhiisto. Xafiisna heli mayno. Xafiis waxaa naga qabsaday ninka baasaboorka haysta. Anigu waxaan leeyahay, waxaan sugayaa goor kasta dagaal ku dhex mari doono dadkii dhulka sii joogay, qurba joogtii, daljoogtii. Maalintaasaa taariikhda waxaan leeyahay dagaal weyn oo caalamiya. Ha, anigu maanta sugayaa oo laynagu qabsadaba. Hadda waxaa la marayaaba in la yihahdo kabeeriga, la yihahdo maqaxida, waxba garan maysid, adigu naga tag. Ha, qurbajoog baa la hayaa.
Doontaa aan aamino, iyaynaan cidnaba sugin, iyaynaan odhan waxaa maxaa loo qaban waaye. Inagu aan qabanno, inagu aan iska bilowno. Adigu bilow wax, waa lagugu dayan doonaa. Adigu wax aan bilowna inagu, insha Allahu tacaala. Taas haddaynu sameyno, wax walba inoo hirgeli doonaan, insha Allah. Saan ku rajo weynahay hawsha hadda u wadno aan ka badino. Waad ku mahadsantihiin.
Qodob kale oo kolley intii aanu joogin aan joogay aanan maqal baa isna ii muuqda, oo isagu qodob ah xagga marka la yidhaho siyaasadda. Waxyaabaha keena dhallinyaradu inay had iyo jeer tahriibaan waxaan isleeyahay waxaa ka mid ah marka siyaasadda iyo loo baydho, waxaa laga buuxiyaa had iyo jeer qurba joogta, yaa baasaboor sitaa la yidhaahdaa. Taasi marka waxay keenaysaa qofkii dhallinyaro ahaa ee siyaasadda hanka hayay oo dhan inuu yidhaahdo bal baasaboor dibadda u doono.
Cabdikariin Olol, Somali Channel, magaalada Laascanood.
Magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay banaanbax ballaadhan oo lagu dalbaya roobdoon, Ilaahayna lagu weydiisanayo inuu shubo raxmaadkiisa. Waxaa halkaasi nooga soo waramay oo warkaasi noo haya wariyahayaga Cabdulaahi Warsame.
Soobaxa roobdoonta ah ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa waxaa kasoo qayb galay boqolaal ruux oo u badan caruur oo dhigata dugsiyada iyo sidoo kale iskuulaadka magaalada Dhuusamareeb. Waxaana sidoo kale soobaxan ka qayb galay culimodiinka gobolada dhexe kuwooda ugu caansan. Boqolaalka ruux ee banaanbaxan ama isusoobaxan ka qaybgalayay ayaa socdaal ku maray dhammaanba wadooyinka waaweyn ee bartamaha magaalada Dhuusamareeb, waxaana socdaalka kadib lagu tukaday laba ragco oo salaad ah gudaha magaalada Dhuusamareeb, taasi oo gabagabo u ahayd 3 maalmood oo soon ah oo Ilaahay looga baryay inuu ummaddan ku waraabiyo raxmadiisa. Culimodiinka gobolka Galgaduud ayaa halkaasi kasoo jeediyey khudbado kala duwan oo ay kula dardaarmayeen shacabka banaanbaxan kasoo qayb galay in ay iscafiyaan. Sheekh Cabdiweli Xaaji Diiri oo ka mid a culimodiinka gobolada dhexe ayaa ka jeediyey khudbadan isu soo baxa roobdoonta ah.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. وقال صلى الله عليه وسلم: من لزم الاستغفار جعل الله من كل ضيق مخرجا ومن كل هم فرجا ورزقه من حيث لا يحتسب. Munaasabadan weyn ama banaanbaxan dadka Dhuusamareebeed waxay isugu soo baxeen alistisqaa, inay Ilaahay waraab ka dalbaan.
Sida caadada wanaagsan ay culammadu ku hogaamiyaan bay ahaa jirtay markay abaaru dhacdo, dhibaata dhacdo, inay dadku isu soo baxaan, in ardada la soo bixiyo, in hooyooyinka la soo bixiyo, in odayaasha la soo bixiyo, in culammadu soo baxaan, dhammaan cid kastoo wax la bidayo inay bannaanka timaado, likay natadaraca ila Allaahi wanastakfira wanatuuba ilayh wanas'alahu algayth, inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waraab ka dalabno. Wax kale la ysuguma imaan. Waxaa bulshada qaybaheeda kala duwan ayadoo culammadu ku hogaaminaysa isugu yimaadeen bannaanbixii waraab dalabka, inaan maanta iscafinno, istikfaaranno, Ilaahay u laabanno, isu qaloo furno, wixii aan isku hayna iska dayno, qof walba uu sidaa keligaa dambaabaya Ilaahay u laabo. Intaas ayaan isugu nimid. Waxaa maanta oo kaloo munaasab ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan u toobad keenano, u soo laabanno, dembigeennii qiranno. Carabkaa la isku sii daayey, kelimaan laga fakarinaa la isyidhi, aakhiru zamaanku si fiican bau noo asiibay. Maantay qof walbaa wixii qalbigiisa ku jiray ha nadiifiyo.
Soo baxan roobdoonta ah ayaa kusoo beegmayay iyadoo abaar xooggan ay ka jirto qaybo ka mida gobolka, inkastoo deegaano ka mida gobolka uu ka bilowday roobka dayrta. Cabdulaahi Warsame Rooble, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Intaasi daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday wararkii telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo idinka imanaya xarunta TV-ga ee magaalada Hargeysa. Dhammaan bahda Somali Channel waxaan idinku dhaafeynaa inta warkan mid xiga aynu isugu imanayno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.